Xiisadda dagaal ee gobolka Gedo ayaa soo cisboonaanaysa kadib markii Jubbaland la sheegay inay abaabul ciidan ka bilowday xuduudka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Deegaan lagu magacaabo Suuf oo ku yaala duleedka degmada Beled Xaawo iyo Mandheera, islamarkaasina deegaan xuduudeed, ayaa waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, oo halkaasi u jooga abaabul ciidan oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa kulamo la qaadanaya saraakiil Etoobiyana oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale waxaa la sheegay in halkaasi ay soo buuxsameen ciidamo tiro badan oo Etoobiyana, islamarkaasina diyaar u ah inay gudaha usoo galaan xuduudda Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan oo xiriir dhowlala Etoobiya ayaa waayadii dambe ku mashquulsanaa sidii uu abaabul ciidan ugu soo bilaabi lahaa deegaan xuduudeedkaasi Suuf, islamarkaasina kulamo kala duwan la qaadanayay saraakiil Etoobiyaana. Ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo guud ahaanba gacanta ku haya deegaankaasi ayaa iyagana dhankooda feejignaan ku jira, kadib markii ciidanka Itoobiyaanka bishan aan ku guda jirno bilowgeedii ay amar ku bixiyeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ay baneeyaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo markii dambe fashilmay. Jawaabta ciidanka dowladda Soomaaliya ay bixiyeen uu ahaa inay weerar ku qaadeen fariismayaashii ciidanka Jubbaland ay ku lahaayeen duleedka degmada Beled Xaawo iyo agagaarkeedaba, kuwaasi si guud ahaaneedba ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu dhigeen xilliga. Sidoo kale shalay, sida ay ilo deegaanka ay noo xaqiijiyeen, degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka soo goostay ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland. Gaari ay wateen iyo ciidankii la socdayba waxay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan xaro UK ee duleedka degmada Beled Xaawo. Walow aan lasoo bandhigin, haddana ilwareedo la xaqiijin karo ayaa inoo sheegay in ciidankaasi ay ka goosteen ciidanka Jubbaland. Jubbalanta uu hogaamiyey Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kaashanaysa ciidamo Etoobiyaana ayaa xilligan ku mashquulsan sidii ay gudaha ugu soo geli lahayd degmada Beled Xaawo gobolka Gedo oo ay si guud ciidanka dowladda Soomaaliya ay gacanta ugu hayaan. Ciidanka Itoobiyaanka ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay wadaan abaabul ka dhan ah ciidanka dowladda Soomaaliya, islamarkaasina laga yaabo inay xuduudda soo galaan oo ay dagaal ku soo qaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, sida ay wareedyo noo sheegeen. Si kastaba ahaatee, guud ahaan hadda Beled Xaawo waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda Soomaaliya. Degmada Doolow iyo deegaanada la midka sida Luuq ay ciidanka dowladda sheegeen inay dhowaan u wareegi doonaan, islamarkaasina guud ahaanba gobolka Gedo ay gacanta ku qaban doonaan, sida uu sheegay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Waxaase xusid mudan in dowladda Soomaaliya iyadana dhankeeda ay wado dadaal ku aadan dhisidda maamul cusub oo Jubbaland oo la doonayo in laga hirgeliyo gobolka Gedo. Degmada Garbahaarey ee gobolkaasi ayaa waxaa ka socda abaabul ku aadan sidii Jubbaland cusub looga dhisi lahaa gobolkaasi Gedo, islamarkaasina dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in halkaasi ay qadka ugu saarto Axmed Islaam Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaaminaya in ka badan 13 sano, islamarkaasina xilligan uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland, walow dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aqoonsan tahay madaxweyne sharci darro ku jooga Jubbaland. Si kastaba haatee, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ayaa gobolka Gedo u arkaa meel istraatiiji, islamarkaasina ay ku dagaaltegi karaan. Hadda waxay juhdi dadaal ku bixinayaan sidii degmada Beled Xaawo oo gacantooda ka maqan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, islamarkaasina ay kala wareegi lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidankoodii ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ayaa hadda fariisimahooda lagala wareegay, balse deegaanka Suuf oo ku yaala xuduudka Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ee Jubbaland hadda abaabul ay ka wadaa sidii ay dib ay ugu soo laaban lahayd fariisimaheedii iyo sidoo kale guud ahaanba degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba haatee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo kala duwan hadda ka qoranaysa degmada Beled Xaawo, islamarkaasina kuwaasi oo xuquuq rasmi ah la siin doono. Ciidamo trabela ayaa hadda isku soo dhiibaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo hadda si halhaleela u soo aadaya halka ay ku sugan yihiin saraakiisha dowladda Soomaaliya ku sugan degmada Beled Xaawo. Waxaase husid mudan in ciidamada kuwa cusub ee la diiwaan gelinayo iyo kuwa isku soo dhiibaya ciidanka dowladda Soomaaliya si deg deg ay tababaro iyo markaasi dib u habeyn iqaabeynba ay helayaan, islamarkaasina ciidan rasmi ah oo u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya ay noqonayaan. Lama oga in uu dagaal ka qarxi doono gobolka Gedo mar kale, balse marka la fiiriyo abaabulka Jubbaland ay ka wado deegaankaasi xuduudda ah, waxaa muuqan karta in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo ay kaashanayaan ciidanka Etoobiya uu dagaal ku dhex mari karo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo.
Toddobaadka soo socda waxaa dib u furmaya kulamada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu jiro Guuxa mooshin weyn oo ay qorayaan qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Sabtiga soo socda ayaa lagu wadaa in uu dib u furmo kulamada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan mooshinkan iyo sidoo kale hadalhayno kale oo hareeyey furitaanka kulamada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inay suuragal tahay inay dib u dhacaan furitaanka kulamada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya sababa la xiriira mooshinkan oo aad u xoogan iyo hadalhayno kala duwan oo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhex abuuray mooshinkan. Xildhibaanada qaar ayaa waxa ay welwel badan ka muujinayaan in wakhtigii rasmiga ahaa lagu furi waayo kulamada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isla mar ahaantaana ay suuragal tahay in furitaanka kulamadu ay dib u dhacaan ilaa muddo 2 isbuuc ah, isla mar ahaantaana ay gaaraan bisha soo socota horaanteeda. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo fasax ku maqnaa muddo 2 bil ah oo sharci ah ayaa kulamadoodu waxa ay dib u furmayaan toddobaadka soo socda, iyadoo mooshinkan la hadal hayo uu sii xoogeysanayo. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana xilligan waxa ay wadaa isla xisaabtan iyo sidoo kale in ay u dabaaldegayso 3 sano guurada ka soo wareegatay magacaabista xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, mooshinkan oo aad u xoogan xilligan, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa telefishinka SMS u xaqiijiyey in uu yahay mid ka mid a mooshinadii ugu cuslaa ee la horgeeyo baarlamaanka, loogana fadhiyo guddoonka in ay qabtaan. Haddaba mooshinkan halkee ayuu marayaa xilligan?
Xukuumaddaana ay wax walba ku fashilantay, waana waajib dastuuri ah naga saaran hadday fashilmaan in dadka laga horleexiyo. Mooshinkaa wuu jiraa, xilliga baarlamaanka la keenaana la keeni doonaa.
Sidoo kale xildhibaan Garaad ayaa nala wadaagay in mooshinkani uu ka duwan yahay mooshinadii hore, guddoonkana ay ku qasbi doonaan ama ay ku cadaadi doonaan in uu qabto, maadaama xildhibaanadii ugu badnaa ay saxiixeen mooshinka laga wado xilligan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Mooshinka kana baa hadda jiro, kana wuu xoogan yahay. Mooshin guddoonka intii loo gooyey ay qabteen oo fashilmana ma hore uma dhicin. Mooshin sidaa u abaabulan oo sidaa u organize garaysan weligiis hore umunan jirin. Xukuumadda waqtigaa la siiyey, waqtigiina wuu dhammaaday. Dulqaadka ummadda Soomaaliyeed wuu dhammaaday. Annaga waxaan ka jawaabaynaa baahiyaha shacabkaan ka jawaabaynaa. Baahiyaha shacabkana waxaa waaye in xukuumaddan laga horleexiyo shacabka Soomaaliyeed.
Kulamada baarlamaanka Soomaaliya ee toddobaadka soo socda dib u furmi doono ayaa xilligan waxa ay wajahayaan hadalhayn badan, iyadoo ay xusid mudan tahay in xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kalfadhiyadii ay horay u yeesheen inta badan shaqooyinkoodii 10% ka badan aysan suuro gelin, waxaana kalfadhigan lagu wadaa xildhibaanadu inay yeeshaan kulamo waaweyn oo qayb ka ah siyaasadda dalka, isla mar ahaantaana lagu jaan goynayo mustaqbalka waddanka. Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ay ku eedeynayaan inuu inta badan hor istaago inuu qabto mooshinada iyo waxyaabaha inta badan ay kasoo horjeedo madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo ay gadaal ka riixayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.